Somaliland waxaa la sheegay dadka tirada u dhintay xanuunka COVID-19, laakiin weli lama hayo xog rasmi ah oo arrintaasi la xidhiidha. Haddaba khadka telefoonka waxaanu kula xidhiidhnay Professor Iqra oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isla markaasina bartay xisaabaadka ama maadada loo yaqaano statisticska ku takhasusay. Professor Iqra waxa uu wax ka dhigaa wakhtigan jaamacadaha Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaanaanu wax ka weydiinay bal sida loo ogaan karo dadka rasmiga ee uu asiibay xanuunku iyo inta u dhimatay, iyadoo la adeegsanayo nidaamka xisaabaadka ee caalamiga ah ee dunida la isticmaalo.
Waxa weeyaan, horta laba arrimood baa kala jira. Ma la ogaan karaa dadku hayo oo dhan? Waa su-aal. Su-aalina waxa weeyaan, ma la qiyaasi karaa? Marka ogaanteedu way hawl badan tahay, lamana samayn karayo sida muuqata, waayo waxaa jira waxa la yidhaha census, oo in qof walba halkiisa lagu ogaado taas way adagtahay, laakiin waa la qiyaasi karaa iyadoo la isticmaalayo statistics, cilmiga statisticska ama waxaa loo yaqaano sample survey ayaa lagu ogaan karaya, waa lagu estimate garayn karaya. Marka luqada Ingiriisida waxaa la yidhaahdaa, af Soomaaliga kolley dee qiyaas, inkastoo la yidhaha waa Carabi, haddana dee Soomaali Ingiriisiga estimation baa lagu yidhaahdaa, Carabidana taqdiir. Soomaalida waxaan maqlayay estimationka iyagoo mala awaala, laakiin ma aha mala awaal estimationku, iyagoo wax cilmi ku dhisan oo lagu ogaan karo qiyaas inta qof ee qabta, waana wax la samayn karayo.
Marka la doonayo in cilmi baadhis arrintan ku salaysan la sameeyo, maxaa loo baahan yahay ee tallaabooyin la qaadi karaa?
Waxaan filayaa cilmiga halkan aada u jeedaa waa survey, in la ogaado imise qof ayaa qaba. Taas waxay u baahan tahay marka koowaad dadkii aqoontan lahaa, waa ta ugu horeysa ee samayn karaayey inay survey sameeyaan, iyo dhaqaale lagu sameeyo. Labada arrimood baa ugu muhiimsan. Mana badna dhaqaalaha iminka dee mathalan dalalka qaar lagaga samayn karaa haddii dalku kooban yahay, laakiin waxaa muhiima aqoonteedii in meesha ay taallo oo ma garanaysaa la yaqaano waxa la samaynayo. Cilmigan survey samplingku waa qayb ka mid a cilmiga statisticska. Dad baa 20 sannadood yani soo wado oo PhD ku sameeyo, oo maaha arrin fudud, laakiin marka tan oo kale laga hadlayo shaqo aada u fara badan qaadan mayso, ama aqoontay u baahantay de haddii la hago ma badanayso, laakiin waa wax la samayn karo, muddo gaabanna lagu samayn karo, dhaqaalo badanna aan u baahanayn baan filaya.
Somaliland suurtagal ma tahay in la sameeyo tirakoob arrintan ku salaysan?
Somaliland way fudud tahay, aad bay weliba ay u fudud tahay haddii cilmigu siduu yahay loo raaco. Waxaanay ku fududaatay dadka waa la register gareeyey in badan oo ka mid ah. Markaa datadii ama xogtii waxaan lagu baari lahaa, registrationkii kaadharka lagu sameeyey, kaadharka lagu qaadanayey ayaa la raaci karaya. Mathalan, waddanku waxa uu u qeybsan yahay, haddaad eegto, lix gobol. Lixda gobol way kala population ama way kala dad badan yihiin, badankoodana dad badan baa kaadharka qaatay. Marka halkii haddii aan iminka kaadharkaasi jirin ay noqon lahayd in muddo dheer waxaan laga shaqeeyo iyo samplekii la qaadi lahaa, iminka aada iyo aad bay u fududaanaysaa dhinac marka laga eego, waayo maadaama database ay ku jiraan yacni dadka la register gareeyey ee gobollada kala duwan. Marka la isticmaalayo systemka statisticskii, waxa laga wuxuu ku base garaysan yihiin marka hore dee gobollo loo qaybiyo, dabadeedna gobollada marka loo qaybiyo, dadkii register garaysnaa qof waliba wuxuu ka soo jeedaa qoys. Dabadeedna waxay taasu fududaynaysaa in qoysaskii la raaco, lana ogaan karo markaa inta qof Ee qabta cudurka ama qaaday markaa ay ka muuqdaan symptomsku, qaar aanay ka soo bixin baa jira. Laakiin arrinta muhiimkii waxa weeyaan, la iskama qaadi karo sample oo lama odhan karo masalan Berbero kale waxaan ka qaadayaa 500 oo si aad doonto uma qaadi kartid oo 500 oo qof ma weydiin kartid. Haddii dadkaasu 100 milyan yahay, sampleka la qaadayaana uu yahay 1000, fursadda ama qorituurba haddaad ka soo qaado waxay la mid tahay iyadoo 100kii milyan intay qorituur sameeyeen 1000 laga soo saaray oo kale. Markaa si iswada leeg qof kasta oo 100kaa milyan ka midi jaaniska uu kaga qeyb geli karo 1000kaa qof ee keliya way iswada leegihiin. Marka wuxuu waa wax cilmi ku dhisan. Waxaan arkaya meelaha qaar magaalo dhan oo la leeyahay 11 qof baa la baadhay. Waxaasu ma aha wax la raaci karayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaa loo baahan yahay dariiqooyinkaas in la raaco, dabadeedna waa la ogaan karayaa. Waxaa laga yaabaa waddanka dhan, Somaliland haddaynu soo qaadno, dad badan baa la waayayaa marka hore ee dee kaadharka lasoo saaray, dabadeedna la damco in lala xidhiidho. Marka horta sampleka loo baahanayaa waxaan 2000 ka badanayn buu noqonayaa, laakiin 2000 qaar badan baa la waayayaa. Haddana waxay u baahan tahay hab kale in loo habeeyo. Marka cilmi hagaa loo baahan yahay marka ugu horeyso iyo cilmiyada waxa lagu sameeyo in lagu sameeyo mana badanayo arrintaas. Kaadharkuna wax badan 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 bay ka ridaysaa kharashkii iyo dhibtii iyo wixii loo mari lahaa in arrinta la sameeyo. Laakiin imika wuxun baa loo baahan yahay doonistii la doonayey iyo diyaargarowgeedii iyo waxan wax weyn ba ahayn in la sameeyo. Adduunyaduna way isu furan tahay oo meel walba waa lagala talin karaa, oo cidda waxaan wado talo waa loo diri karaa caalamka meel kasta. Ciddii ma garanaysaa dee waxaan danaynaysaa cilmina ule waa lala xidhiidhi karaya. Marka waa la kari karayaa. Markaan kugu soo aan soo gebagabeeyey hadalka, waanay fududtahay in laga sameeyo Somaliland arrintaas. Qodobkaasi waxa weeyaan oo meesha ku jira oo dadku isweydiin karayaan, waxaa jira isku mid maaha sida cudurku uga faafi karo meelo kala duwan oo ka mida waddanka. Masalan suuqyada ganacsiga oo kale haddaad Hargeysa soo qaado oo kale, masalan suuqyada waaweyn sida Waaheen iyo Gobonimo oo kale masalan, way ka badanayaan mar walba, iyo iskuullada ardayda faraha badani ku jirto sida cudurku ugu faafayaa way ka badanayaan oo la mid noqon maayaan dhulka baahsanaantu ka jirto ama qalamaanyada af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahee ay kala fogfog yihiin. Marka taa lafteeduna waxa weeyaan iyaduna si gaaray u baahan tahay in markaana la eego. Haddii dee tan yaree fudud, tan hore marka lagu guuleysto, tanna waa la raadin karayaa, iyadaaba ka fududoo waa la samayn karaya.